Afrika waxaa lagu tilmaamaa qaarad uu dibidhac badani ka muuqdo, gaar ahaan marka laga hadlayo magaalooyinka waaweyn, kuwaas oo noqday kuwo isku raran u badan oo wajahaya xaalad nadaafad darro. Marar badan Afrika kaamaradu waxa ay qabataa caasimado badan oo uu qashinku daadsan yahay, iyo qaar kale oo jidadkoodu ay noqdeen godod aysan dadku adeegsan karin. Waxaa jira magaalooyin lagu sameeyey dib habeyn iyo bilic aada u ballaadhan oo ku yaala qaaradda Afrika. Kuwani waa 10-ka magaalo ee ugu nadiifsan uguna quruxda badan Afrika. Kaalinta 10aad waxaa ku jirta Addis Ababa,
Caasimada dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, sidoo kalena ah xarunta guud ee Ururka Midowga Afrika. Waa magaalada 10aad ee ugu bilicdasan qaaradda Afrika. Addis Ababa 30kii sano ee u dambeeyey waxay ku tallaabsatay horumar kasoo qaaday kaalintii hoose ay ku jirtay. Waxaa laga dhigay magaalo cagaaran oo nadiif ah.
Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Johannesburg.
Johannesburg ma aha keliya magaalo caanka ah Afrika iyo goob ganacsiga ku wanaagsan oo ku taala dalka Koonfur Afrika, balse waa magaalada sagaalaad ee ugu nadaafada badan Afrika. Waa magaalo leh goobo ganacsi oo si weyn bilicdooda kor loogu qaaday, daara dhaadheer oo soo saaray quruxdii magaalada, waxaana magaaladani ay hoy u noqotay dadka ladan ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta Algiers.
Caasimada dalka dhaca waqooyi Afrika, Algeria, waa magaalada sideedaad ee ugu quruxda iyo bilicda wanaagsan Afrika. Waa magaalo loo dhameeyey dhammaanba wax kasta oo magaalo looga baahnaa dhinaca bilicda iyo nadaafada guud ahaan magaalada Algeris.
Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Dar es Salaam.
Caasimada ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalka Tanzania, waa magaalada toddobaad ee ugu quruxda badan Afrika. Waa magaalo degan oo si weyn loo ilaaliyey nadaafadeeda, inkastoo ay dhibaato kasoo gaadhay banaanbaxyadii dhowaan halkaas ka dhacay kadib markii ay dadku diideen doorashadii Saamiya Suluuxu.
Kaalinta lixaad waxaa ku jirta Accra.
Magaalada caasimada u ah dalka Gaana ee Accra waa magaalada lixaad ee ugu bilicda wanaagsan dhinaca quruxda qaaradda Afrika. Waa magaalo leh goobo loo dalxiis tago oo indhaha u wanaagsan, wadooyin loo dhameeyey wax kastoo ay u baahnaayeen, iyo daaro loo dhisay qaab gooni ah oo qayb ka ah quruxda magaalada Accra.
Kaalinta shanaad waxaa ku jirta Windhoek.
Caasimada dalka Namibiya ee Windhoek waa magaalada shanaad ee ugu bilicda iyo quruxda badan Afrika, waana magaalo koobsatay arrimo quruxdooda kor u qaadaya oo aada u badan.
Kaalinta afraad waxaa ku jirta Tunis.
Magaalada caasimada u ah dalka Tunuusiya ee Tunis waa magaalada afraad ee ugu bilicda wacan Afrika iyo magaalada koowaad ee ugu quruxda badan guud ahaanba dalka Tunuusiya.
Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Gaborone.
Caasimada dalka Botswana ee Gaborone waa magaalada ugu quruxda badan guud ahaanba dalka dheemanta caanka ku ah ee Botswana, waana magaalada saddexaad ee ugu quruxda badan qaaradda Afrika.
Kaalinta labaad waxaa ku jirta Port Louis.
Magaalada xeebta ku taala Port Louis waa magaalada ugu quruxda badan dalka dhaca badweynta Hindiya ee Mauritius, waana magaalada labaad ee ugu quruxda iyo bilicda wacan Afrika.
Kaalinta koowaadna waxaa ku jirta Kigali.
Dhammaanba magaalooyinka kumanaanka kor u dhaafay ee qaaradda Afrika, Kigali oo ah caasimada dalka Ruwanda ayaa noqotay magaalada ugu quruxda badan. Kigali kaalintani waxa ay haysatay muddooyinkii lasoo dhaafay, mana jirto magaalo ilaa hadda kula tartami karta horyaalka quruxda magaalooyinka ee qaaradda Afrika.